Mahadsanid, Axmed. Dowladda Kenya ayaa amar cusub kusoo rogtay diyaaradihii ka duuli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana toos u tegi jiray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Kenya ayaa sheegtay in diyaaradahaasi ka duula garoonka Kismaayo loo baahan yahay in ay maraan Wajeer si halkaasi loogu sameeyo baaritaano dhanka ammaanka ah. Go-aankan ayaa ka dambeeyey kadib markii 14-kii bishii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxeexdeen heshiis ay qodobadiisa ka mid ahaayeen in dib loo bilaabo duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Heshiiskan ayaa dhigaya in dhammaan diyaaradaha ka baxa Soomaaliya, marka laga reebo Muqdisho, ay maraan Wajeer si halkaasi baaritaano loogu sameeyo. Agaasimaha hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Kenya ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyada aan ka baxayn magaalada Muqdisho ay maraan Wajeer, taasina ay tahay amar ka soo baxay Uhuru Kenyatta, hay-aduna ay fulinayso. Intii uu jiray khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya, diyaaradaha ka baxa magaalada Kismaayo ayaa waxay si toosa uga degi jireen Nairobi, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in haatan la doonayo inay maraan Wajeer si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Dowladaha Mareykanka iyo Suudaan ayaa markii ugu horeysay muddo 23 sano ah isweydaarsanaya safiiro, sida uu xaqiijiyey xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa booqashadiisii ugu horeysay ku jooga magaalada Washington, iyaga oo mas-uuliyiinta Mareykanka uu kala hadlayo sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dalkaas. Xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in labada dal ay bilaabi doonaan hanaanka isdhaafsiga safiirada muddo 23 sano ah kadib. Go-aankan ayaa ah tallaabo hore loo qaaday iyada oo la xaqiijinayo xiriirka labageesoodka ah ee Mareykanka iyo Suudaan, gaar ahaan iyada oo dowladda ku-meel gaarka ah ee uu hogaaminayo Cabdalla Xamdook ay ka shaqeynayso hirgelinta isbedel ballaaran, ayuu Pompeo ku yiri qoraal uu soo saaray. Booqashada ra-iisul wasaaraha Suudaan uu ku joogo Washington ayaa ah mid uu taageero ugu raadinayo marxaladaha kala guurka ah ee Suudaan ee dhanka dimuqraadiyadda, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir oo muddo 30 sano ah xukunkaasi hayay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa rajo ka qabaa in Mareykanka uu ka saaro dalkiisa liiska dowladaha taageera argagixisada ee Mareykanku uu ku daray 25 sano ka hor. Mareykanka ayaa sanadkii 1996-dii xiray safaaradii uu ku lahaa Khartuum kadib walaaca uu ka muujiyey arrimaha argagixisada. Hase ahaatee, sanadkii 2002-dii ayuu mar kale dib u furay safaaraddaasi, iyada oo aanay wax safiirahay halkaasi ku lahayn, balse uu hogaaminayay keliya diblomaasi hoose oo ay ansixiyeen aqalka sanadka. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee Ruushka ayaa xabsiga u taxaabay nin goob baaritaan oo been abuur ah ka sameeyey meel u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo Finland. Ninkan oo ahaa mid si sharci darro ah wax u tahriibiya ayaa doonayay in uu khiyaano afar qof oo shaqaale sookalooti ah, waxaana uga dhigay in markii ay goobta baaritaanada mareen kadib ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Finland. Balse ciidamada ilaalada xuduudaha Ruushka oo dadkaasi gacanta ku dhigay ayaa waxay u sheegeen inay weli ku sugan yihiin wadanka Ruushka. Ninkan tahriibiyaha ah ee khiyaamada ku sameeyey 40 qof ayaa midkiiba waxa uu ka qaaday lacag dhan $11,000. Dhammaan shantan qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la xiray 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Nofembar. Warkii xulashadana waa naga intaa.